Sanadku waa 1992-dii. Muqdisho waxaa hareeyay colaado sokeeye. Hase yeeshee rasaastaasi dhacaysa iyo dhimashada loo caal waayey ma ahani micnaheedu mid markaa joojinaysay jacaylkii iyo guurkii bulshada ku dhaqan. Dadku waxay u qaybsameen saddex qaybood. Qaar ku mashquulsanaa ganacsi xawli u socday oo ay doonayeen lacag badan ka kasbadaan. Qaar jadbaysnaa oo qabyaaladda ay dilootay oo dagaalada laba dhinac la kala safnaa. Iyo qaar malaha aanba ku haysa sheekadaasi oo ahaa dhalinta soo baxday ee loo yaqaano yooyooga oo iyaguna doonayay in ay galaan markaasi guur degdeg ah iyo ku xirnaanshaha ama daawashada heesaha iyo aflaanta reer galbeedka iyo Hindiga. Malaha waa xilligii iigu horreysay aan maqlayay heesta loo yaqaano Oh Lexibol Ainadil Baby Shikantimo. Markaasi ururkii kusii xoogeysanayay gobollada Soomaaliya ee Al-Itixaadkana waxay aaminsanaayeen ama halku dhig u ahaa naftaa kaa heshay. Gabadha ay doonayaan ay nikaaxsadaanna waxay weydiin jireen aabbahaa ma dukadaa? Haddii ay ugu jawaabto maya, waxay ahayd taasi qiil ay ku nikaaxsan kareen iyagoo aan masaafo geysan. Laakiin waxaa soo weheliyey ciyaalka loo yaqaano yooyooga oo halku dhigga caan baxay ee waa kugu haystaa xilligaasi lasoo shaacbaxay. Iyagu may aaminsaneen in gabadha hadduu aabbaheed dukado iyo haddii kaleba ay nikaaxsan karayaan oo ay ku nikaaxsan karayaan meel uu joogo. Taasna waxay ahayd inay aroor walba kula kallaxaan basaska u baxa Daafeed oo ahayd meesha gabdhaha lagu nikaaxiya. Sheekada yaabka badan ee qof waliba soo jiidan karta waxay tahay in gabadha oo subaxdii u dirsata adeeg in ay suuqa ka soo adeegto, inay soo baxdaa kadibna salada dhigataa dukaanka adeega, halkaasna ay ka raacdo baskii u qaadayay barta lagu soo marinayo. Waayaaba gabadhii saa kaa tagtay oo adeeg kuu doonta ayaa inta lasoo nikaaxsaday waxa ay soo laabanaysay duhurnimadii iyadoo wadda adeega ayaadna ugu imaanaysay gurigii iyadoo qada diyaar tahay. Dabcan markaasi meesha masaafada loo tegay ayaan ka fogeyn magaalada Muqdisho. Malahayguna waxay ahayd markii aan idhi dad yahow masaafada loo aado Daafeed duhurkiina laga yimid muddo gaaban dabadeed duurka leysku uuriyey erge lees soo dir loo yiri duqowdii lasu sheeg dantii guuda damiine wiilkii lagu kala tag daawiyey inay doonayaan bil. Dibna looma soo noqon ilaa maa dalaaqada baryo looga doono loo kala dab qaadee. Gabadhaa ninkii degay duriyada dhashiisana inuu diiday oran kara daaha igama saaree. Damac lagu khasaaro dumarkii garoob ku ah. Qodob lagu difaaciyo uma haya danaane. Dooda dadweynoo dooda ayaan ka qaybgelin. Garaarkan iyo kuwo kale oo badanba waxa aad uga bogan kartaa oo aad si weyn ugala socon kartaa sheekadaani qisada dhabka ah ee la yidhaahdo jacaylkii shanta maalmood, qabsatul xubbi ama 5 days of love, five daaqin. Hase yeeshee waxaad isweydiinaysaa haddaad maqashay jacaylkii shanta maalmood muxuu yahay. Waa arbacaan isbaranay, khamiisaan is soo mehersanay, jimcaan wada aqal galnay, sabdi waa isku buuqnay, axadna hee waa kala tagnay. Kaamirada waxaa duubaya saaxiibkii Cadnaan Yare, aniguna waa saaxiibkiin Daahir Caalasow. Sidaas iyo toddobaadkan caweysin wanaagsan.